Waa mar keliya unbaad charge garaynaysaa, sanad dhan buu ku haynayaa beterigiisu.
Shirkadda Citynet Group oo ka mid ah shirkadaha ka howlgala Somaliland ee dhanka tiknoolajiyadda ayaa waxay ka qayb galeen shirweynaha ICT-ga Somaliland oo ka socda magaalada Boorama, waxaana ay ku soo bandhigeen adeegyo ay ka mid yihiin softwareska, qalab casriya oo ay ka mid yihiin CCTV kamarada oo ku shaqaynaysa bayteri oo ku haynaya muddo sannada iyo adeegyo kale. Xuseen Cabdi Axmed oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Citynet Group ayaa waxa uu faahfaahiyey adeegyadaasi.
Waxaan ka qayb galnay bandhigga teknolojiyadda sanadkan lagu qabtay ee magaalada Boorama. Citynet Group waxyaalaha uu qabto waxaa ka mid ah servisyada IT-ga, wixii softwareada ku saabsan, softwareada hudheelada, ay nooc software customized ah, kuwa xisaabaadka. Waxyaalaha kale inu qabano waxa weeyaan hostingka website-yada kala duwan. Waxyaalaha kale iminka xoogga aan saarnayna waxa weeyaan productska security-ga. Security markaan leeyahay waxa weeyaan wixii security camera oo dhan. Iminkana shirkadda aanu agentka u nahay een la shaqeyno, Hikvision, waa shirkadaha ugu waaweyn ee adduunyada. Waxa u shaqeeya almost 30,000 oo shaqaalo oo ka shaqeeya R&D. Sanad walba wax cusub bay soo saaraan. Sanadkan waxaan ku soo bandhignay kamerad shaqaynaysa isagoo dab aan lahayn. Waa mar keliya unbaad charge garaynaysaa, sanad dhan buu ku haynayaa beterigiisu. Kolkaa mar walba wax fiican baan insha Allah usoo bandhigaynaa ummaddeena, waanaan ku faraxsannahay inaan ka qayb galno bandhigga Boorame ka dhaca insha Allah.
Guulad Cunaabi, MMTV,